Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliyana haddii aynu eegno qodobka la xiriira dagaalo xoogan oo laga abaabulayo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ujeedada laga leeyahay dagaaladan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya haddii aynu eegno qodobka la xiriira dagaallo xoogan oo laga cabsi qabo inay ka qarxaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan aagga wadada xiriirisa Buurhakaba iyo weliba Yaaqbari Weyne. Dagaaladan oo odayaal dhaqan ay ka hadleen, siyaasiyiinna ay ka hadleen, islamarkaana la isku maandhaafsan yahay waxaa halkaasi ka jira, ayaa dadka qaar ay ku siyaasadeynayaan inay tahay arrin looga soo horjeedo Koonfur Galbeed, halka dadka qaar ay ku siyaasadeynayaan inay tahay arrin looga soo horjeedo beelo gaar ah oo kasoo jeeda Hawiye. Haddaba waxaan eegaynaa abaabulka dagaal ee socda iyo weliba deegaano kale oo dalka ka mid ah oo iyaguna hub urursi uu ka socdo, beelo badan oo Soomaaliyeedna ay fooda isku dari karaan haddii Ilaahay isbeddel uusan keenin oo xal aan la helin. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Naga soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Mahadsanideen. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose, gaar ahaan Yaaqbari Weyne iyo aageeda. Dhowaanahan waxaa ka taagnayd xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidan deegaankaasi ku sugan iyo ciidan kale oo Koonfur Galbeed Soomaaliya taabacsan oo ka mida kuwooda Daraawiishta. Dagaallo xoogan ayaa ka dhacay toddobaadyo ka hor halkaasi, kuwo kalena hadda ayaa laga cabsi qabaa inay dhacaan. Dagaaladaasi dhimasho iyo dhaawacba waa lagala kulmay, iyadoo beesha halkaasi degtay Yaaqbari Weyne ay ku eedeeyeen ciidanka Koonfur Galbeed inay duulaan ku yihiin ciidan isku dhaarsaday inay Al-Shabaab la dagaalamaan, islamarkaana isirnaceeb ay u muujinayaan jiritaanka beeshan iyo joogitaanka deegaankooda. Dagaalkan sida muuqata waxa uu yahay dagaal ay abaabulayaan rag saameyn leh oo siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaal dhaqanba leh oo kasoo kala jeeda labada dhinac. Islamarkaana dhinaca Koonfur Galbeed marka aan ku hormarno, waxaa jira siyaasiyiin badan oo ay ishayaan siyaasad ahaan marka la fiiriyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo iyagu doonaya in maaha Yaaqbari Weyne deegaano badan dagaalo ay ka dhacaan si loogu eedeeyo arrintan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo loo muujiyo inuu ku fashilmay hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed waxaa dhinac kale jira iyaguna ganacsato iyo odayaal iyo siyaasiyiin ka shaqaynaya in isla deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo Yaaqbari Weyne aan ahayn dagaallo xooggan ay ka dhacaan, si iyaguna ay u muujiyaan rabitaankooda siyaasadeed oo ay ka dhex arkeen dagaallo halkaasi ka dhaca. Caadiyan dagaalada ka dhaca gobolada Soomaaliya waxaa qasab ah in ganacsato iyo siyaasiyiin ay ku lug yeeshaan iyagoo danahooda gaarka eegaya. Yaaqbari Weyne ciidan badan oo deegaanka ayaa la geeyey, ciidankaasi oo aagag xirtay islamarkaana sheegay inay ku mitidi doonaan in deegaankooda ay difaacdaan, halka ay ku eedeynayaan dadka reer Yaaqbari Weyne ee dhinaca Madaxweyne Laftagareen inuu isaguna ciidamo diyaarado ku geeyey Buurhakaba, ciidankaasi oo ay sheegeen inay duulaan ku yihiin iyaga oo deegaankooda duulaan ay kusoo yihiin. Dhowaan ciidan ku sugnaa Yaaqbari Weyne oo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa weerar lagu qaaday oo rogaal celin ahaa, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac ayay la kulmeen. Marka rogaal celis inuu noqdo dagaalkana waa laga yaabaa, iyadoo reer Koonfur Galbeed marka la fiiriyo aragtidooda ay tahay halkan qabiil ma yaalo ee waxaa la isku haystaa isbaaro ha dhiganina, jooga deegaankiina iyo isbaaraan dhiganayna, halka dadka deegaanka ay leeyihiin annaga isbaaro ma noo taalo, laakiin halkan waan degannahay, Al-Shabaab inaan la dagaalano ayaana u nimid. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo arrintan hore uga hadlay wuxuu sheegay in 1991-dii loo laabanayo oo UAC iyo RRA xaaladdu ay noqonayso, maadaama beesha degtay Yaaqbariweyne beeshiisa ay tahayna duulaan lagu yahay. Shalay Muqdisho waxaa ka dhacay shir xasaasi oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo dowladda Soomaaliya ka codsaday arrintan inay soo farageliyaan oo isirnaceeb halkaas uu ka muuqdo, duulaanna iyaga dhan lagu yahay sida ay hadalka u dhigeen.
Meelaha qayladhaanta ay kasoo yeerayso ma ahan oo keliya Yaaqbari Weyne. Qoryooley waxaa la marayaa heer la isugu hanjabo oo la yidhaahdo caruurta ayaan iska gowracaynaa. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey oo aanan jeclaysan in halkan aan idinkula wadaago ayaa muujinaya sidaasi rag isugu hanjabaya. Sidoo kale Baraaba duleedkeeda maalmo ka hor dagaal ayaa ka dhacay, welina dagaal ayaa laga abaabulaya. Sidoo kale Buur Hakaba iyo agagaarkeeda dagaala horey uga dhacay, weli dagaaladaasi saameyn ayay yeesheen oo dad ayaa ka shaqaynaya inay dib usoo laabtaan. Xudur sidoo kale dagaalo xooggan ayaa ka dhacay, taliyayaal ciidana ku dhintay, shacab badan iyo odayaal dhaqanba way ku dhinteen, welina waa laga shaqaynaya. Hirshabeelle dagaalo in muddo ah soo taagnaa hadda xal ayaa laga gaaray, laakiin weli dagaaladu waxay ka socdaan aaggan Maandheere. Xitaa maamulka Hirshabeelle maalinna baaq kama soo saarin, iyadoo beelo halkaasi ku dagaalamaya ay jireen oo dhimasho iyo dhaawac badan sababay dagaalkooda. Marka la fiiriyo Mudug iyo Galgaduud, dagaaladii ugu xoogganaa ayaa laga abaabulayaa iyaguna, oo dagaaladaasi siyaasiyiin ayaa ku lug leh iyo ganacsato sida la sheegayo, oo iyaguna ujeedo gaara ka leh Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo ay doonayaan in ay tusaan shacabka iyo beesha caalamka inuu ku fashilmay hogaaminta maamulka Galmudug. Dagaalo dhacay maalmihii ugu dambeeyey dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa lagala kulmay, welina dagaaladaasi ciyaar ciyaar ayay noqonayaan marka loo fiiriyo dagaalada hadda la abaabulayo. Deegaanada qaar xiisad dagaal ayaa laga soo sheegayaa iyo hub urursi. Haddaba daawadayaal, arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya dad badanaa ka hadlay. Waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, xukuumaddii Nabad iyo Nolol. Xasan Cali Khayre qoraal uu soo qoray ayuu ku sheegay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaanada kale ee Soomaaliyeed inay maanta joogaan ciidamo shisheeye. Kuma imaan jaceyl loo qabo, ayuu yidhi, in ciidamadaasi deegaankooda ay yimaadaan, laakiin heshiis rasmi ayay ku yimaadeen. In maanta lagu colaadiyo reer Koonfur Galbeed, arrintaasi waa wax aan la aqbali karin. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu sheegay in gardarro ay tahay oo lagu gardaroonayo reer Koonfur Galbeed in lagu shabadeeyo inay Etoobiyaan yihiin, iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya halkaas ay joogaan, ciidamo shisheeyana ay joogaan, ciidamadaas shisheeyana dowladihii dalka soo maray oo dhan ay ogaayeen in halkaasi ay joogaan, gaar ahaan kuwa Etoobiya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrinta qabyaaladda iyo horinteeda wuu ka hadlay, madaxda dowladda ayuuna ku eedeeyey in dalkii oo dhan ay u jiheeyeen mid qabyaaladaysan. Qabiilku ceeb maaha, laakiin qabyaaladda ayaa ceeb ah, sida Sheekh Shariif uu muujiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah siyaasiyiinta arrintan ka hadlay oo reer Koonfur Galbeed garab istaagay, islamarkaana muujiyey in duulaan lagu yahay, oo odayaashii dhaqan ee Muqdisho ka hadlay hadallo xanafle ay u direen reer Koonfur Galbeed. Haddana dalkii uu kusoo biyo shubtay odayaal dhaqan oo isaga jawaabaya baraha bulshada oo isugu hanjabaya dagaal iyo dhiig la daadiyo, iyadoo 30 sano oo Soomaali dhiig ay iska daadinaysay ilaa hadda aan lahaynin beel Soomaaliyeed oo dhulkoodii laga tirtiray iyo beel dhulkii ay doonaysay qabsatay. Haddaba Soomaaliya iyadoo xaaladan ay ku jirto, daawadayaal, Itoobiyaanku waad aragteen, waxaa ka go-an inay helaan dhulbadeed. Dhulbadeed oo keliya ma doonayaan Itoobiyaanku, ee waxay doonayaan in ay hantaan guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, dhulka laisku yidhaahdo, oo ay ka dhigtaan kelinka lixaad ee dalka Etoobiya, Addis Ababa laga maamulo. Marka dad iyagii ishaysta, lahaystayaasha ishaysta ayaa la maqli jiray, tan oo kale ayaa muujinaysa. Beelihii Soomaaliyeed gobol kasta beelba beel ayay ku jeedaa. Dagaalkii Al-Shabaabna wuu soo fashilmay. Dagaalkii Al-Shabaab haba soo fashilmee, kan Etoobiya ay soo wado ayaa laga mashquulay, oo waxaa lagu mashquulsan yahay waxyaabo marka loo fiiriyo laciif iska ah ee hadda beeluhu ay isku haystaan oo wax weyn aan ahayn. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.